Governorkii Boosaaso ahaa oo aan jecelahay inay Soomaalida u duceyso una mahad celiso. Sidoo kale waxaan qayb ka ahaa soo celinta adeega aviationka, shaqaalihiisa kala duwan dadka loo idmaday ayaan ka mid ahaa. Wax ka bilaabay xilligaas, dadka wax ka raray Nairobi, wax ka geeyey, ku baahiyey adeegaasi gobolada wadanka oo dhan, laga bilaabo Baydhabo, Boosaaso, oo markii Baydhabo waana lagu qabsado waxba kama hirgelin. Kadib Boosaaso aan u gudbinay oo adeega aan ku baahinay ilaa iyo Kalabeer iyo Boorama, oo weliba waxaa xusud leh adeegani inuu Ilaahay amarkiis ku hirgalay Boosaaso, oo uu gacan weyn ka geystay nin hadda meel uu ku dambeeyo aana garanayn oo Sheekh Heri la yidhahdo, xilligaas governorkii Boosaaso ahaa, oo aan jecelahay inay Soomaalida u duceyso una mahad celiso wax badan uu ka qabto darteed, waayo waa meeshii u gogol dhigtay adeegan aviationka kana hirgelisay in qalabkan uu ku baaho waqooyi galbeed iyo qaybahan kaleetay dhammaan adeegan bulsho ee Soomaaliya inuu aakhirkii meesha maanta uu taagan yaho Soomaaliya lagu soo celiyo aan ka ambaqaadnay.